الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Inaan beentaas sheegno waxaa nagu kalifay.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aa soo abaabulanay amasena aan isku soo raacnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad.
Ujeedka ugu dhalay in aan arrinkan sameeya waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanno waxay tahay in aan waxa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tuujinay aan fikirno un, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga.
Laa xawla walaa quwata ila billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhallinyaradii Soomaaliyeed hadday maskaxdooda tuujiyeen, horumar gaara isdhexeen, waxaa un u soo baxay waa maxay? Inay kabaa'irta ku dhacaan, inay been sheegaan, inay adduunka ku faafiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii dhaqankii uu u soo dejiyey insaanka loogu xadgudbi lahaa, diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida loogu xadgudbi lahaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Zamankan maan maraynaa? Zamankan maan maraynaa? Ma kanaan noolnahay? Ma markhaatiyaan ka nahay arrintan? Ma sidan ay sax ku tahay dadkan caqligooda? Wasaaraddii warfaafinta Soomaaliya aaway? Halkay ka baxday? Aaw wasaaraddii cadaaladda ee Soomaaliya? Dhallinyaradan laba video aan ka sameeyey ka horreeyey kan. Maanta videogan mar alla markaan arkay, wallahi waan qaracmay. Nacam, videogii labaad oo aan kaga hadlay wuxuu ku saabsanaa waa maxay? In arrintan la shakigeliyey, laakiin aanan rajaynayn oo aan kula talinayay hadday been noqoto, anoo xusuusinaya axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii Allah tabaaraka wa tacaala. Nacam, rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: wa ina alkadiba, beenta, yahdii ila alfujuur, wuxuu qofka ku hagaa ama ku hagtaa, ku hogaamisaa faajirnimo, xumaantii ugu liidatay. Qofkuu Ilaahay diintiisa ka fogaada ayay beenta ku hogaamisaa. Wa ina alfujuura, faajirnimadiina, yahdii ila annaar, naartay dadka ku hogaamisaa. Nacam, yaa dhahaya? Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Waxaa lagu dhiiranayaa in ummadoo dhan been loo sheego, waxaa lagu dhiiranayaa diintii Ilaahay in lagu jeesjeeso, waxaa lagu dhiiranayaa dhaqankii suubanaa, dhaqankii suubanaa ummad muslimiin ah in lagu liido agtooda. Ma fiyowna? Caafimaad ma qabnaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallaahi degdegaan ku duubaaya, saan u duubaaya xataa waan garan waaye. Maxaa yeelay bulshaan nagu xidhan, ummaddan waxaan ka saxnaa wax walba oo khaladaadaan u aragno, ummaddan khayrka la qaybsanaa, ummaddan hee ishaacaadka iyo beenta iyo wixii la midka ah isku daynaa wixii ka jira iyo waxaanan ka jira inaan la wadaagno. Nacam, xaaladdan hadda jirta, arrintan sidan ay tahay, wiilkan Soomaaliyeed iyo gabdhahan Soomaaliyeed haddaanan cadaaladda la hor keenin, hadalkaa iga hooda, haddaanan cadaaladda la hor keenin, arrintan la weynayn. Ma og tihiin inay jirtay gabdho dhahay waan isqabnaa ayagoo waddankii islaamka jooga? Ma og tihiin laba gabdhood oo Soomaaliyeed inay sidaa dhaheen? Halkay ka baxeen? Halkay xaaladooda gaartay? Intay joogaan? Arrin sahlan ma aysan ahayn arrintaasi. Waxay rinneed oo uur lahayd waxyaalaha noocan oo kale inay soo socdaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu leeyahay maskaxdii aan tuujiyey, waxaa ii soo baxay maxay? Inaan kabaa'irta ku dhaco. Gabdhihiina maskaxdooda ay tuujiyeen, waxaa u soo baxda waa maxay? Inay kabaa'irta ku dhacaan, shahaadatu zuur in lagu dhaco, in markhaati beenaad la furo, la dhaho waan isqabnaa, gabdhihii ay dhahaan haa xaaskiisaan ahay, oo weriyaha weydiiyo dhaho ma isqabtaan, ay dhahaan ayagana haa waan isqabnaa, asagana dhaha waa bahdii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad. Nacam, qolkaanaan ku noolnahay waa been, markhaati beenaale ah. Kow, been un keliya ma ahan, waxayna fureen markhaati beenaale. Waa laba dembi aad u waaweyn. Laa xawla walaa quwata ila billah. Haddaanan dhallinyaradan la qaban oo aan cadaaladda la hor keenin, u fiirsa arrintan waan kusoo celinaya, haddaanan dhallinyaradan cadaaladda la hor keenin, arrinta ay sameeyeen aynan dhadhamin wixii cadaaladda ay ka qabta. Maxaa yeelay waddan walba sharci uu leeyahay, waddan walbana sharcigiisa dadkiisa waa inay u hoggaansamaan. Dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, dhaqanka islaamka ee suuban, haddii sidaa loogu xadgudbaayo, ummaddiina ay ku mashquulsan tahay keliya wax kale, ka warrama Ilahay idinku dhaarshay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed arrintan soo ogaaday. Baaraka Allahu fiikum, aadaad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa, madaxaad saarantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Nacam, waxaad tihiin halyeeyo xaqiiqatan aad u wanaagsan. Cid alle ciddii isku daysa inay xumaan magac ka raadiso, waxay ku dambaysaa waa maxay? Fadeexad iyo carar iyo iqariya. Iqariya halkeen galaa? Miiska hoostiisa iyo hadalkooda inaan la maqlinba mar kale, inaan hadalkooda maqlin. War dembi magac lagama raadiyo, war Ilahay in laga fogaado magac laguma raadiyo, war maskax tuujin ma ahan sidan. Sidan waa xadgudub, sidan waa ku fogaasho lagu fogaanayo diinta Alle subxaanahu wa tacala in been laga sheego. Markaasaa rasuulka wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimada qofka waxay ku hagtaa, u hogaamisaa naarta. Wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba.
Qofkana been isma baro oo been kuma hadlo, hadba intuu beenta la qabsado, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa waxaa loogu qoraa waa maxay? Inuu beenaalo yahay. Ma waxaad hadda la soo shirtagteen inaad beenaalo tihiin, inaad ummadda horteeda ka sheeganaysaan beenaalayaalaan nahay, inaan kusoo caanbaxnaan rabnay? Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku jirnaa aakhiru zamaan, aad arkayso beenaalihii la rumaysanaayo, runlowgii beenaalo la dhahayo. Hadal kulul weeyaan, nacam, hadal kulul weeyaan. Maxaa yeelay xadgudub waxaa ah kowdiiba waxaan ka shakisna xaqiiqatan gabdhaheena Soomaaliyeed qabka leh oo aadki aadka hee aanan u qaadan waxyaalaha yaryare liita inay arrintan qaateen, waan ka shakisnaa. Laakiin waxaan idhi malaha daruufa hee laga yaabaa inay ku kaliftaye, bal u sheeg arrinta inayna diinta qabin, ay bannayn in hal qol. Maxay Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, sidaan hore usoo sheegnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Xaasaskii rasuulka guryay lahaayeen, guryo kala duwanay lahaayeen. Sidoo kale alla wuxuu leeyahay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, taasoo ayadana kutusaysa guryo kala duwan, qolal kala duwan inay lahaayeen, aynan hal qol deganayn, macquulna aysan ahayn, damiir ibni aadanna qaadan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal aan sii wada wax yar aan aragne, gabdhahana waxay dhihi doonaan dabcan.
Dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo intaasay naga ahayd. Laakiin waxa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno.
TV been uma aadan sheegin keliya, TV been uma aadan sheegin keliya, Ilaahaad been u sheegteen, ummaddiisaad been u sheegteen. Nacam, haddaadan ka toobad keenin, ogaada, dadkan cafis aadan weydiisan khaas ah. U fiirso, haddaadan Ilaahayna oga toobad keenin, ummaddaasna aadan cafis weydiisan, waa dembi weyn oo idin qoran, idin sugaaya.
Qorshihii nooga dhicisoobin uusan warkaan ayagan ayagina ay dhahan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeena qaar kamida oo familkey qaar kamida aan ku dhaho haddayna soo wacan ilaa ninka waryaha na wareysanayo.
Wuxuu markhaati ka noqonaya sidaasoo kale familkiisana inay beenta kala qayb qaateen, familkiisana inay kala qayb qaateen maxay? In Ilaahay laga fogaado, dhaqankii suubanaa in lagu soo duulo, waa duulaan. Marka Soomaaliya dhexdeeda la leeyahay hal qol hee ayaan saddex gabar ku qabaa, marka Soomaaliya dhexdeeda ay ka dhacayso, mujtamaca dhalinyarada maxay leeyihiin? Ma aragteen kommentiyada wax ay qorayaan? Ma aragteen inay leeyihiin anna waxaan idin tusayaa inaan soo duubo saddex ma ahane afar oo hal qol aan la jiifo, anay ayagoo wada sariir saaran? Dhalinyaraa dhehaysa. Dhaqankan marka la bilaabo waxyaalaha qaarkiis in la faafiyo, waxay gaartaa waa maxay? Ficliyan dad inay u sameeyaan. Marka familkiisa ku qiraayaa inay ayagina beentii ka qayb qaateen oo familkiisa ku qiraaya. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkaygana yaqaano. Marka familkay markuu soo waca waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkayga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa.
Idaacadda aniga ahaan dembi uma arko inay leedahay Universal ahaan. Nacam, inay tafaftirayaasheeda ay tafaftiraan ahayd arrinta aada loo xaqiijiyo, laakiin beenaa lagu sheegi karaa. Marka idaacadda wax weyn ilama ahan inay meeshan hee qalad ku leedahay xaqiiqatan.
Waa laga daba tegay.
Marka hore Xasan aan la xiriirayo waxaan aqaanay ehelkiisa iyo dad maaragtay aada isugu dhow yihiin. Dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrintu inay jirto.
Wuxuu isagana waryahan markhaati ka noqonaya, u fiirso, in la khiyaanay warbaahintii weyneed. U fiirso hadalkeeda, ilaa xad lagu kalsoonaa ayaa familkii wiilka waxay ka dhaadhicinayaan, ugu dhaaranayaan weli inay arrintan sax tahay. Oo familkee waa ay familka Ilaahay sidaa in looga fogaado, dhaqan liita in ummadda lagu faafiyo u dhaaranaya. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wixii lagu dhaartana maogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay. Waayo qof ma dhihi karto waxaan waa been, maadaama caddeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno, wixii jira ku tuso, gabdhihii ayagoo maaragtay gurigooda joogo, si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo, jikadii ku wada jiro. Arrintaas oo dhan marka waxay ii caddaysay aniga maaragtay in waxaan ay jiraan.
Haddaanan arrintan
Intaa kadib markii barnaamijka saas aan u duubnay
cadaaladda iyo maxkamad iyo laysan soo dhexgelin, arrin weynaa soo socota, ogaada.
kadib waxaan maaragtay Dad badan arrintaa ka hadlaayo. Kadibna waxaa yimid shaki arrintaa inaysan jirin ah. Gurigaa marka laku soo laabanay si arrinta maaragtay u xaqiijino, maadaama waxaan u sameynaa warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama aan isleenahay bulshada way ka gadmayaan. Markaan gurigii nimid iyo meelihii kalena aan soo marnay, waxaa noo caddaatay in arrintan ay ahayd arrin maaragtay ay dhalinyarnimo ay geysay, saa darteedna wax walbay ku gaari karaan hadafkooda iyo wax ay rabeen ay u sameynayeen.
Sumayo, Caasho iyo Maymuun oo mar kale nala hadlay ayaa sheegay sababta ka dambaysa in iyagoo aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin.
Aniga xaas la qaba miihi, Aniga iyo wiilkan Xasan Cabdirashiid aa ujeedin, dad walaalo oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa.
Hadalkeeda naftirkiisa been ah gabadhan, maxaa yeelay ayadaa isburinaysa, kuwa kala burinaya. Inaan beentaan sheegno waxaa nagu kalifay TV-ga noo yimid, wax kale ma dhihi karno. Macnaha TV-ga intuusan imaanay boqorsheeyeen. U fiirso, intuusan imaanay boqorsheeyeen. Marka markuu TV-ga yimid ma ahan arrin ay ku tashteen. Xaqiiqda sidaa weeyaan, ayagaana sheegi doona.
Ileen ayaga ma oga inaa wax dilayna, xaqiiqo runay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaan xaqiiqo uga dhigno.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aa soo abaabulanay amasana aan isku soo raacnay, laakiin midaas wax maba ka jirta, soo maha? Annaga waxaan ahay gabdho walaale, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh. Maalintii oo yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan ina annaga aa degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa.
Wallahi qalbigaa idilaacaya, xanuun ayaan dareemayaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma aqaan waxaan sheego. Dhallinyaradeenii hadday ka marayso, Ilaah baan idinku dhaarshay, inay been sheegaan inay horumar ku gaaraan. Caalamka dhallinyaradooda aad arkayso siday wax soo saar u yeelan lahaayeen. Macnaa waa la shaqaysan karaa, waad shaqaysan kartaa, wax walba xalaal aad ka shaqaysan kartaa, laakiin inaad been iyo diinka fogaansho, dhaqankii suubanaa in la burburiyo, ummadda lagu dhex faafiyo, inay dhallinyaradeena maskaxdooda markay tuujiyeen ay arrintaa usoo baxda, Ilah baa idinku dhalshaysa idina tahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallahi waa naxdin inaan zamankan arrintan arkayno. 2020-kii aadaa loola yaabanaa sida cudurkii marka uu bilowday iyo shaqadii iyo waxbarashadii ay waddamo badan oga istaagtay, laakiin waxaan ka baqayaa sanadkan inuu waxyaalo badan oo riman yahay ayaan ka baqayaa. Waa gabar Soomaaliyeed waalid leh, waa gabadh kale Soomaaliyeed waalid leh, waa gabar kale oo Soomaaliyeed aydan waalid leh.
Wax meel lagu ogyaha maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn Soomaalida inaa mashquulina iska raadina, cusbad waa la raad, wax meel lagu ogyaha maba oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan ina annaga aa degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadina, wax meel lagu ogyaha maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn Soomaalida inaa mashquulina iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, cid walboo damiirle waxaan ugu baaqayaa, arrimahan haddaana meeshooda lagu damin, wallaahi ogaada, iga maqla hadalkaas, haddaanan arrintan meesheeda lagu damin, dhallinyaradan maxkamad la geyn, arrintay galeen maxay, waa dad waaweyn, qof walboo weyn khaladkou sameeyo ku saabsan dhaqankii suubanaa iyo diintii Islaamka ku saabsan inuu been ka sheego ama khalad uu dadka u tuso, haddaana meeshiisa lagu damin, la maxkamadayn, u fiirso waxaa dhici doona oo aad arki doontaan sidaan u aragnayba kuwo kale oo ka horreeyey markaan wax laga qaban inay arrinta ay marba sii weynaanaysay. Wax kaloo ka weynaan arkaynaa. Arrintan meesheeda ha lagu damiyo. Waan arki doonnaa, waan arki doonnaa, way soo socotaa. Waadna og tihiin caanimo ayaamahan waxay maraysaa in laga raadiyo maxay wax walba ugu xun. Barankaa lagu leeyahay, maxaan ku dhahay, inta gaaladii laga soo arkay nin inaag isqaawinaya in Soomaaliya dhexdeeda isku qaabiyo ayaa soo socota. Waxyaalihii private-ka ahaa Ilaahay gaarka ka dhigay in hay ummadda lala qaybsadaa soo socota. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matelno oo maaragtay laysla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo ah.
Waxaan hal mar in yar kusoo celinayaa, in yar waxaan kusoo celinayaa hadalkan. U fiirsada saameynta uu leeyahan rabaa inaan ila wadaage.
Ujeedka igu dhalay in aan arrinkan sameeya waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanay waxay tahay in aan waxa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tuujinay aan fikirno un, waxaa noo soo baxday inaan
Maskaxdeenna tuujino. Tuujin maskax ma taqaanaa? War caalamka dhallinyaradooda markay maskaxdooda tuujiyaan Waxaa u soo baxda horumar iyo wanaag iyo wixii la midka ah. Kombyutaradan dadka sameeye waa dhalinyaro, maskaxday tuujiyeen. Softwareadan aan isticmaalayno dadka suubiyey waa dhalinyaro, maskaxday tuujiyeen. Annagii dhallinyaradeenna Soomaaliyeed qaar ka mid ah markay maskaxdooda tuujiyeen, waxaa u soo baxda waa maxay? Wax kale inaynan fakari karin hayn, keliya inay been sheegaan ma ahane, xumaan inay sameeyaan ma ahane, dhaqankii suubanaa inay ka dhigaan wax baabah ah ma ahane. Macnaha maskaxdii la tuujiyaa intaa dhashay, maskaxdaasi maskax jirta miya mise waa maskax fuunto ah? Wallahi ma sii socon karo, xaqiiqatan ma sii socon karo, ma sii wadi karo. Wax laga naxo weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, Ilaahu nabad hanuuni dhammaanteena ya rab alcaalamiin. Ilaahu nabad hanuuni dhammaanteena ya rab alcaalamiin. Ilaahayow xaaladdeena waad ujeedaa, Ilaahow xaaladdeena waad ujeedaa, dhallinyaradeena noo hanuuni, annaga nabad hanuuni dhammaanteena ya rab alcaalamiin. Ilaahayow Soomaaliya, Ilaahayow Soomaaliya, Ilaahow Soomaaliya noo hagaaji, Ilaahu waddankeena noo hagaaji, Ilaahu waddankeena noo hagaaji. Ilaahu dowlad caadil ahoo ummadda ku wada filan, wanaaggeeda ay arkaan oo wanaag ka helaan, hoosteeda harsadaan, Ilaahu na siiya rab alcaalamiin. Marka ay dowladda iyo awooddeeda meesha ka baxdo, dhallinyaradii waxbarasho ay waayaan, waxaasaa ka dhasha. Waa natiijadii dagaaladii, waa natiijadii xumaantii dhacday. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo. Ilaahayow inta xanuunsan caafi, inta dhimatan u naxariiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.